War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo si toosa xilligan ugu dhawaaqday inay sii laba jibaarayso dagaalkaas, iyo sidoo kale maanta qorshe ay ku dhawaaqday xukuumadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inay si weyn ula socdaan kooxaha AS dhibaatooyinka xogan ee xilligan ay ka wadaan qaybo ka mid a dalka. Fariimo ayuuna u diray. Haddaba maxay ka dhigan tahay xilligani fariimaha isdabajooga ee ka imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ma tahay mid ay xilligani fashilkii shirka magaalada Muqdisho ay ku qaranayaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, qurba joogta iyo sidoo kale weliba qorax joogta intaba maamulka Puntland waxay ugu baaqeen ka qayb qaadashada xilligani ee taakulada abaaraha iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn oo la daala dhacaya arrimaha abaaraha inay qeyb xogan xilligani ka qaataan sidii gurmad xogan loogu sameyn lahaa. Puntland ayaana bilowday qayladhaan iyo sidoo kale garab istaag xogan oo xilligani u muujinaysa dadka abaaruhu ay sida weyn u daashadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale qayladhaanta Puntland abaarta saameynta xogan ee yeelatay waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, shacabka magaalada Muqdisho oo qiray in maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dalka sida uu hogaaminayo, qorshaha wada iyo sidoo kale tanaasul la-aanta, khatarta xilligani dalka u gadaaman iyo sidoo kale dhibaatooyinka u muuqda intaba ay sheegeen inay halis weyn xilligani ku tahay dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyed intaba. Haddaba maxay tahay khatarta maanta u muuqata shacabka Soomaaliyeed? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dhowr wasiir oo ka mid ah ayaa warbaahinta si toos ugula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirba waxa uu si weyn uga hadlay arrin gooni ah. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Fartaag waxa uu si weyn uga hadlay ee xilligani kooxda Aasiya, sidoo kale dhibaatada xilligan ay ku hayaan bulshada. Waxa uu sheegay inay ka warqabaan xubno ka mid a kooxda AS cagajugleyn iyo sidoo kale xilligani handadaada ku haya bulshada, inay si weyna dhaqaalo baada uga qaadayaan iyo sidoo kale nabadgelya darro baan inay xilligani ku hayaan qaybo ka mid a gudaha dalka. Fartaag ayaana xilligani si toosa u sheegay in arrimahaas ay yihiin kuwa ay dowladda Soomaaliya si weyn ula socoto, dadaal badanna xilligani dowladda ku bixinaysa sidii arrimahaasi dhammaanba uga hortegi lahayd. Waa kan Fartaag oo arrintaasi ka hadlaya.
Haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay lama muxuu ahaa, haddaan nahay amniga, khawaarijtoo dhan waxay noo yihiin target bay noo yihiin. Gaar ahaan saad la socotaan, bilihii ugu dambeeyey targetka guud ee la target garaysanayo marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee qaabilsan sakawaadka ama dhaqaalaha ururiyo, target gooni ay noo ahaayeen. Usbuucyada ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, nimanka la yidhaahdo Cabdullaahi Wadaad, ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, nimanka ugu qaabilsan dhaqaalaha nimankan argixisada ah, Maxamed Dhubat Xidig nin la yidhaahdo oo isagana ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee qaabilsan dhaqaalaha, saas in la eg Maxamed Sahal Iidle nin la yidhaahdo oo isaguna Jubbada Dhexe lagu beegsado, maqlayseen. Target bay noo yihiin. Maxay target noogu yihiin? Waa kuwa marin habaabinaya ummadda Soomaaliyeed ee telefoonada usoo diraya ayaga kuwa ka hooseeya ee u cagajugleynaya oo beenta u sheegaya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, waa la qaarijiyey nimankaas, waa la target gareey, waa la qaarijiyey. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu nimankii gobolkoodii baa dhacay. Waxay sheegayaan waa been, way sii dhimanayaan. Geedka hadduu qalalo oo xididada mataqaana uu ka waxaysmo sii qalalahayo, haddii biyo lagu shubo waxaa laga yaabaa inuu soo cifto. Shilinka aad dhiibaysaan ama doolarka aad dhiibaysaan oo xaqdarrada ay ku qaadanayaan iyo cabsida ay ku qaadanayaan, muxuu ahaa, aad ku bixinaysaan, ayaguna ay ku qaadanayaan, wuxuu nolol u noqonayaa nimanka iyaga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shilinkiina ha ku cadaabtegina, shilinkiina, maxaa la yidhaahdaa, ha ku soo noolayninaha nimanka iyaga ahaa.
Kaas waa wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kooxaha muddooyinkii ugu dambeeyey sekada u qaadaya dhibaatooyinka xoogana ku hayay bulshada Soomaalida qaar ka mid a ay qaarijisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada Soomaaliya, isagoona sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid ay si weyn xilligan laiskugu dayay in bulshada Soomaalida laga dulqaado culayska iyo sidoo kale dhibaatada joogtada ay kala kulmayeen argagixisada. Waxa uu Saad Fartaag u sheegay inay taasi tahay xilligani mid ay si weyn uga shaqeeyeen, dadaal iyo sidoo kale waqti badanna ay geliyeen sidii argagixisada xilligani gebi ahaanba uga weecin lahayeen bulshada Soomaalida dhibaatooyinka xogan xilligan ay ku hayaan. Waxa uu sanatarku sidoo kale hoosta ka xariiqay in maanta ee dowladda Soomaaliya ay dhexda u xidhatay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeradan ay ku bixisay sidii gebi ahaanba argagixisada xilligani looga adkaan lahaa iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa. Wasiirka amniga xilli arrintan uu sheegay wasiiro kalena ay garbihiisa taagnaayeen, iyaguna siyaabo kala duwan xilligan uga hadleen, ayaa arrintani xilligani wasiirada ee aadka u badan ay safka usoo galeen lagu sheegay inay tahay marka ee si weyna loo fiiriyo arrin aan xilligani taagnayn, balse dowladda muddooyinkii ugu dambeysay wajahaysa fadeexado waaweyn iyo sidoo kale fashila la xiriira arrinta shirkii magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hadalhayntiisa isku dayeysa arrintan inay si weyn ugu damiso. Waxaa la tilmaamay inay tani tahay qorshe iyo sidoo kale tilaabo, maadaama mucaaradku iyo sidoo kale xilligani bulshada Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibada Soomaaliya Intaba ay si weyn isha ugu hayeen shirkii fashilmay magaalada Muqdisho, tilaabada ka dhalan karta iyo sidoo kale saameynta uu yeelan kara intaba, iyo sidoo kale weliba ee arrintaasi qayladhaanta xooggan la xiriirta. Dhanka kale, waxay si weyn xilligan u bilaabeen inay ka hadlaan arrimo kale, iyadoona la tilmaamaya arrintanina u muuqato qorshe siyaasadeed iyo sidoo kale arrin xilligan la doonaya in lagu damiyo tilaabadaasi. Laakiin waxay qabaan qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla in maanta tilaabooyinka iyo sidoo kale aragtiyada muuqanaya aysan xilligan ahayn kuwo marnaba xilligan si weyn uga turjumaya wasiir xilligani ka hadlay magaalada Muqdisho, warbaahinta la hadlay Aasiya, sidoo kale waxyaabo kale xilligani ka hadlay, inuusan mowduuca si toosa xilligan uga wicin karin xaalka dalka xilligani qasan iyo sidoo kale arrinta doorashada ee maanta murugsan, aysan jirin cid maanta damaanad u haysa doorasho rasmi oo xilligani ka dhacda gudaha Soomaaliya. Tallaabooyinkaas ayaana dhammaantood xilligan la tilmaamaya inay keenayaan fasiraado kala duwan, ayna noqonayaan kuwa xilligani si weyn isha loogu hayo. Waana tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn u muujinaya xaaladdu inay tahay mid sii cuslanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi xilligani ka hadlaya iyagu waxay aaminsan yihiin maanta dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo maanta dalka si weyn uga taagan inay tahay mid xilligan xal u baahan. Waxaana si weyn xilligan u muuqanaysa maanta arrinta la xiriirta galka doorashadu inay tahay midda bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayaan, cid kastoo Soomaaliyeedna xilligan ay si weyn u go'aaminaysa in maanta laga marman ay tahay dalka doorashadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dalku sida weyn saameynta ugu yeeshay in isha si weyn loo saaray iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed xilligani dalka ku keeni kara. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale, dadkeena reer Puntland, shacab iyo sidoo kale qurbajoog iyo dowlad, waxaa nagala rabaa inaanu si weyn xilligani u garab istaagno dadka abaaruhu ay sida weyn u taabteen. Dhibaatada abaaruhu xilligani si weyn ayay u taabatay bulshada deegaanada Puntland, waana mid xilligan u baahan in bulshada deegaanada Puntland si weyn u garab istaagno. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda ee warfaafinta maamulka ee Puntland, Caydiid Dirir. Waa kan Caydiid Dirir oo arrintaasi ka hadlaya, baaqna xilligan u diraya qurbajoogta, qorax joogta iyo sidoo kale ganacsada dadka eeba waxsiiyey si ay xilligan u caawiyaan dadka abaaruhu ay taabteen.
Meelay joogaanba muddo bila baaqa dowladdu ay hormuudka ka tahay oo guddiga heer madaxweyne ku-xigeen uu chairmanka ka yahay, gudoomiye ka yahay, oo guddiga dhaqaale iyo guddiga iskudubareedka maaragtay abaabulka iyo guddiga wacyigelinta isugu jira, oo soo maray gobolada badankooda, survey loo diray, xog ka keenay, oo ay ku jiraan guddiga culimada ku jirto oo ganacsatada ku jirto, oo haddeer muddo ah la qaybinayay biyadhaan loo qaybinayay dadka abaartu ay saamaysay, loona baahan yahay sidoo kale in la gaadhsiiyo calafka xooluhu ay cunaan, maadaama abaar dheeraatay ay jirto oo xooluhu aanan baad helin. Loo baahan yahay biyaha in la gaadhsiiyo oo xoolaha badankooda aanay ceelashii gaari karayn, xooluhu aanay iib lahayn oo ay dadkii xoolaha dhaqanayay u baahan yihiin cunto laftigoodu. Bil Ramadaanna lagu jiro. Dadka reer Puntland meel ay joogaanba dadaalka dowladdu bixisay iyadoo kaashanaysa shacabkeeda waa arrin maaragtay waajib ah, waa arrin diiniya, waa arrin dastuuriya in la isu gudmado. Dadka loo gurmanaya waa dadkii Calmiskaad markaynu kula dagaalamaynay argixisada caalamiga ah neefka xoolaha aad keenayay oo muddo aan sanad ka yarayn xoolihii lagu galay dagaalkaas oo dhowr iyo toban kun oo neef ahaa dadkii keenayay weeyaan. Arigaas iyo geelaasi inay dabar go'aan ma doonayno, dadkii xoolaha iska lahaa inay dhibaatoodaan, caydhoobaan ma doonayno. Berri hadday caydhoobaan uma hayno shaqo u diyaarsan iyo inay la qabsadaan magaalo tarantooda wax gaadhayaan oo waxa weeyaan dabeecad aanay aqoon, meel aanay shaqa ugu diyaar ahayn, yani kama survive karaan, kuma noolaan karaan. Sidaa daraaddeed dadkeena reer Puntland, dowlad iyo shacabba, qurba joogba, waxaa laynaga rabaa dadka inaynu ku quudino meesha ay joogaan, iyaga iyo xoolahoodaba waxa ay u baahan yihiin oo calaf iyo cuntada intaba inaynu gaadhsiino oo aynu soo doojino xoolaha. Haddii xoolahaasi inoo soo doogaan, muxuu ahay, dadku waynoo badbaadayaan. Laakiin hadday xooluhu dabar go'aan, aynu soo doojin weyno xoolaha oo aynu calaf iyo gaadhsiin weyno, ama dadku macaluulaan oo cudurrada ka dhalanaya macaluusha, dadkuna halis bay inaga gelayaan. Nolosheena guud ahaan doolarka aynu helnaa xoolaha ku kasoo xareedo oo keliya weeyaan, wax badan oo kale oo aynu dhoofinaa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay oo aanu baaq dheer ku leenahay oo cod dheer ku leenahay, waa arrin diiniya, waa arrin caqiidiya. Dadkaas maanta reer maaragtay reer Puntland oo baadiyaha jooga iyo xoolahoodaba inaynu u gurmadno oo xeryaha ay joogaan ugu tagno oo maalinle uga warhayno biyahooda iyo baadkoodaba, iyaga iyo xoolahoodaba.
Kaasi waa wasiirka wasaaradda ee warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir. Abaaraha xilligani ku dhuftay qaybo badan oo dalka kamid ayaa waxaa kamid ah deegaanada Puntland meelaha ay sida weyn u taabteen abaaraha.
Wasiirka iyo sidoo kale guddi heer maamul ah oo uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana xilligani si weyn uga shaqeynaya arrinta xilligani ee la xidhiidhata abaaraha iyo sidoo kale sidii gurmad xoogan ee loogu sameyn lahaa dadka Soomaaliyeed sida weyn xilligani abaaruhu taabteen. Arrinta ayaana noqotay midda maanta ay guddigu ay si weyn kulamo xoogan uga yeesheen. Diidirana waxa uu baaq xoogan xilligan u diray bulshada xilligani ee ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland, kuwooda bawaxsiiyey qurba joogta iyo sidoo kale ee xilligan cid kastoo ka qayb qaadan karta arrimaha abaaraha. Waxuu si weyn hoosta uga xariiqay wasiirku maanta in baahi weyn loo qabo in la garab istaago haatana dadka ee xulolida ay sida weyn maanta ay abaartu u taabatay, isagoona si weyn hoosta uga xariiqay in maanta ee loo baahan yahay in arrimahaasi si weyn haatan garab istaag xogan looga muujiyo. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabay doona, bulshada magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu dalka ku waday iyo sidoo kale shirkii magaalada Muqdisho ee fashilmay. Waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen maanta qaabka dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa dalkii in hogaamisa. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay hadaladoodina waxaa kamid ahaa.
Waxba ka sheegi maayo. Xasan Maxamuudna tala ma hayo, mucaaridkuna tala ma hayo, dowladduna tala ma hayo. Taladii Ilaahay qura baa talaa maanta.
Shir madadaala waa kaa, shir wax ka soo baxaya maahan.
Bisha Ramadaan waxaa jirta hooyga wasiiradu tujaartu ku soo degaan oo gawaari soo qaataan oo kaarbigto waddada dhigaan oo dadka afuriyaan oo ku mashquulaan oo la suquur keenaan oo lagu tartamo kheerka. Lacagta tan lagu kharaj garanayo Imaaraadka iyo lacagta lagu kharaj garanayo shirar mucaarid, nabiga maad keentaan ari maalin dheeriya oo waddadaas ilaa nibar afar ilaa Hawladaag ayaa la gogli jiray oo Soomaaliya isu iman jirtay ilaa ee boorka oo qof walba afuriis keeni jiray. Dhaqankii iyo hiddii wanaagsanaa lun. Baabuurta maqribkii meesha lagu tukanayo maa halkaa lagu tukado, lagu afuro oo dadka afurisaan intaad ku tartamaysaan shirar iyo mucaarid oo lacagta halkaa ku kharaj garanaysaan. Taas waa talo. Adduunka waxba kuma haysaan, waxaad ku haysataan keliya 3 daqiiqadood. Daqiiqada ku dhaaftay iyo taan hadda ku jirto iyo ta soo socota. Tii ku dhaaftay ku dhaaftay, camalkaaga oo dhan kugu dhaaftay, shari kheer. Taa ku jirtana hadda xabiis baa fadhidaa, lacag baa siinaysaa, mar boqolaa lacag siinaysaa. Come to the street, $100 lacagtiinu waa red. Wassalaamu calaykum. Wallahi buu taa kama jawaabi karo manca safar.
Iyo hub culculus u imaadeen wadanka waa inuu ka saaro federaal. Federaalnimada waa waxaana dishay, waxaana reebta waaye, ma fahamtay? Waa kaasa. Walaa suurad waxma raadinaa ma filadu amni waaye. Waxaa waaye filada hadda meesha jooga waa Muqdisho waaye. Muqdisho, Muqdisho lama duuno. Marka waxay raadinayaan adiga sumcad daro, laiskuma aamini karo, amni ma jiro, waxyaabahaasay raadinaan. Fiisa dhibcay raadinaan, dhibcana waa laayihin, ma fahamtay? Waa kaasa. Shirka waxba ka soo bixin maa labadaas nin uma soo bixin ba inay heshiis qaataan, uma soo bixin. Waxay usoo bixin inay ummadda madadaaliyaan, ummadda waalaan ay usoo bixin mooye. Niman usoo baxay maahayn inay wadanka uu nabad noqdo oo dowlad noqdo usoo baxay maahan. Dan intaasoo sano mucaarad ahay. Axmed Madoobe waaba kasii dareeba meeshiis, waxaa waaye maba dhaafabo madaxweynenimada, maba dhaafo, waa iska fadhiyaa. Madaxweyne walba oo imaado iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa dambe. Madaxweyne walba imaado waa baxyaa, Axmed Madoobe laakiin ma baxo. Laakiin labadaas nin laba nin oo Soomaalinimo rabta maalin, laba nin oo dowlad.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aragtidooda si toosa uga dhiibanayay xaalka dalka, siyaabo kala duwan ayayna uga hadleen. Qaarkood waxay si weyn u dhaliileen xilligan wax laga xumaadana ku tilmaameen habdhaqanka iyo sidoo kale hogaaminta maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyagoona si weyn u sheegay maanta inay tahay laisu tanaasulay iyo sidoo kale dhaqamadii dowladnimadii iyo sidoo kale kala dambeyntii nidaamka dalka iyo sidoo kale isku dhimrintii intaba in lasoo celiyo, halka kuwa kalena mucaaradku ay si weyn u dhaliileen ayna ku dhaliilayaan inay yihiin niman xilligan aan u socon iyaguna xal waar in laga gaaro xaaladaha xilligana taagan. Inta ayaan kusoo marinay baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanti dambe xiisa.